Daawadayaal, waxaa maalintii hore inaga hadhay xabad su'aala, hal su'aala ayaa naga hadhay maalintii hore. Kulley maanta su'aashii weli way taallaa, ina kama jawaabin. Su'aalaha maantana way ku jirtaa, waanay u horeysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lana daawanaya in ay inooga soo jawaabi doonaan su'aashaasi inagu hadhay maalintii hore ee maantana waa ku jirta. Hanu soo qabtee su'aashaas u horeysa waxay tahay, waa kulley waa tii hore. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad garan doontaan. Su'aashu waxay tahay mulac madheerjiid. Insha Allah waxaan u rajeynayaa dhammaan daawadayaasha na daawanaya meel kastoo ay joogaan in uu barnaamijku u furan yahay cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Waxaanay nagala soo xiriiri kartaa nambarka 32 25 61. Cid walboo jeclaataa way ka qayb geli kartaa, yar iyo weynba. Kulley dad fara badan ayaa ilaa haatan isweydiinaya gogaalaysigu maxaa weeye. Gogaalaysigu hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Gogaalaysigu waa ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Marka gogaalaysan waxaan idinku soo diyaarnay su'aalo yacni wax fara badan idinka idiin biirin doonaa oo faa'iido weyn idin leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadkaas ku guuleysan doonaa in ay si yacni joogto ah ay ula socon doonaan barnaamijkaas. Barnaamijkaas as ururina mar walba hadiyad baan ka helnaa oo waan ka soo qayb galnaa. Kulley hadiyad un ma ahe, aqoonna waad ka biirsanaysaan barnaamijkan gogaalaysiga. Daawadayaal, su'aashuna kulley saan hore nagu sheegay waxay tahay taan ku furna barnaamijka waa tii maalintii hore Arbacada naga hadhay. Su'aashuna waxay tahay mulaac madheerjiid. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Walaal, magacaago saddexan iyo xagga ka soo hadlaysid?
Maxamed Ismaaciil Ibraahim Wakiil ka soo hadlaya Hargeysa.
Maxamed Ismaaciil
Ibraahim, Hargeysa ka soo hadlaya.
Hargeysa ka soo hadlaysaa?
Haa.
Waayahay walaal Maxamed Ibraahim, aad ugu soo dhowo walaal telefoonka.
Waxaan doonayay madaxmadeertii inaan ku jawaabo.
Waayahay Maxamed, inta ii jawaabin walaal, adigoo Hargeysa igala soo hadlaya.
Ee. Haa.
Walaal, Hargeysa barnaamijka maa lala socdaa?
Haa, waan kala socdaa, aniga reerkiisana waan kala socdaa.
Markaa sidee buu markaa dadka Hargeysa ku dhaqan sidee buu la muuqdaa barnaamijkani?
Si wanaagsan baan la socdaa.
Waayahay walaal, sii daa Maxamed oo jawaabta haddii haysid.
Madaxmadeertii baan ku jawaabaya.
Waayahay, ii sheeg jawaabta.
Jawaabtu waxaa weeye bisada.
Yaa walaal?
Bisada dabadeeda.
Walaal, codkaaga.
Bisada dabadeeda.
Jeengada?
Bisada, bisada.
Walaal, kuma maqle, maxaa tiri bal?
Bisada. Bisada, bisada.
Kuma maqle, bal sitad hay.
Bisada.
Waa yahay walaal, waa yahay, waa yahay.
Bisada dabadeeda.
Waayahay, bal waan kugu eeganaa in ay tahay tii saxda ama tii khaladka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adoo meel fog nagala soo hadlaya. Waayahay, haddaba waxaan iminka eeganaa in daawadahaasi ay u sax tahay jawaabtani uuna siiyey. Kuwii sheekada waa nasiib daro Maxamed, waad nagala lehaan adoo meel fog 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 nagala soo hadlayay, Hargeysa jooga. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in mararkan marka xiga aad garan doontid jawaabta saxda ah ee su'aasha ahayd mulaac madheerjiid. Mulaac madheerjiid kulley wax adag ma aha. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa in si dhib yara aad u heshaan su'aashan jawaabteedii. Waa jawaab iyaduna aad iyo aad u fudud. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa in aad garan doontaan insha Allah. Waxaa imika nagu xigta oo weli taala mulaac madheerjiid, cidna weli ma ay garan. Insha Allah daawadayaasha waxaan xasuusinaya mar walba in ay khadka telefoonka noo soo galaan oo jawaabtaasi na siiyaan. Waa su'aal maalintii hore ka hadhay, jawaabteedu aad iyo aad bay fududahay, ma adko. Doondoona isku yar taxloojiya, waad heli doontaan insha Allah. Nasiib wanaagsanna waad idin rajeynayaa. Su'aashan waxay tahay mulaac madheerjiid. Qadar iidha dabadeed ayaan isku soo noqonaynaa. Marwooyin mudanayaal, waxaan ogeysiinaynaa in laha raadiyooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo lagu magac daray Gogaalaysi. Gogaalaysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaalaysigu ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Waxaad haddaba daawadayaal si toosa aad barnaamijkaasi ugala socon doontaan TV-ga qaran ee labaad maalimaha kala ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacda. Haddaba sidaad ula soo xidhiidhaan ood ugu guulaysataan hadiyadahaasi barnaamijkaasi laga helayo, waxaad kala soo xidhiidhaan nambarka ah 32 25 61. Hamogaanina waa ka maqnayna barnaamijkaasi, waa barnaamijkii gogaalaysiga. Mulaac madheerji, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta reer daawanaya, su'aasha weli way taallaa, waa tu ka hadhay maalinta hore. Nasiib daro weli waa la garanayay ilaaminka. Ciddii garatana waxaa u yaalla abaalgudka ay bixinayso golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kusoo kala bartamani leeyahay, kulley kuwo kale ayaa inoo yaalla oo aad ka joogeen. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo xagga ka soo hadlaysid?
Walaal, Kanza Maxamuud Cumar baa la yidhahdaa.
Yaa walaal?
Kanza Maxamuud Cumar.
Kanza?
Haa.
Kenza Maxamed Cumar, kusoo dhawaad barnaamijka Kenza.
Waan ka hay walaal, waan soo dhawahay.
Walaal, waa yahay, jawaabteed ma haysaa?
Waxaan jawaabta ugu horeysa walaal.
Mulac madheerjiid.
Haa.
Hay, sheeg hay.
Waa irbada dunteeda iyo irbadii dunteeda.
Irbadda iyo dunteeda.
Haa.
Bal igu celi mar labaad.
Irbadii dunteeda marka lagu talayo waa irbaduna madhaarjiidna dunteeda.
Hay. Ma hubtaa in ay tahay taasi tii saxda walaal?
Waan u malaynaya.
Shakigaaga ma jiro, soo maaha?
Haa.
Way tahay, wadaba anagana daba inay tahay tii saxda iyo tii khaladka. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay intaad nagala soo qayb qaatay barnaamijkan Mulaac Madheerji. Daawadayaal, waan eegana inay sax tahay. Mabruuq yanana gabadhaasi. Horta gabadhaasi sacab bay mutaysatay. Tan iyo maalintii hore waa la garan waayey su-aashaas. Dad fara badan ayaa soo hadlay oo isku dayey in ay ka jawaabaan su-aasha ahayd Muulac Madheerjiid waa irbadda iyo dunta. Gabadhaas ayaa jawaabtii saxdana siisay. Mabruuq baan qalana gabadhaasi garatay. Insha Allah waxaan ku rajeynaynaa mararkan iyo mararka xigaba in aad nagala qayb qaadan doontid barnaamijka oo khadka telefoonka noo soo geli doontid oo si imika jawaab saxa aadna sii doontid insha Allah. Daawadayaasha kalena daawadan waxaan rajeynayaa in ayakuna kasoo qayb qaadan doonaan barnaamijka oo ay nagala soo xiriiri doonaan nambarka 32 25. Waa tahay daawadayaal, sheekada qosolka ayaad daawanayseen. Imika waxaan idiin soo diyaarinay su-aal cusub. Su-aashu waxay tahay saddex madow oo laga allabaryo. Saddex madow oo laga allabaryo waa su-aasha jadiidka ee iminka aan idin weydiinayno daawadayaal. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa in aad garan doontaan su-aashaasi jawaabteeda saxda ah. Su-aashuna waxay tahay, mar labaad hanagu celiyo, saddex madow oo laga allabaryo. Saddex madow oo laga allabaryo. Waa tahay daawadayaal, khadka telefoonka ayaan idinku sugayaa in aad nooga soo jawaabtaan oodna siisaan jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay. Nambarka telefoonkana waxa uu yahay 32 25 61. Waxaad daawadayaal weli nagala socotaan golaha raadiyoga telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa barnaamijkii Gogolisiga, waa barnaamijkii aad mar walba la socoteen galo walba saacadda markay tahay 3dii marka. Waa barnaamijkiini daawadayaal, waa barnaamij kulley ku cusub golaha raadiyoga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, laakiin waxaan u arkayaa in ilaa maanta, ilaa maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta, in dad fara badan ay waxyaabo fara badan, aqoon fara badan ay ka biirsadeen. Waayo waa barnaamij adiga laftirkaaga wax kuu soo biirinaya. Waa barnaamij aan ku dhiirigelinaya in qof walba oo daawanaya oo la socda in uu ka faa'iidaysto. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga saddexan, waxaa ka soo hadhaysid?
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaa la idhaha walaal magacayga saddex Khadra Cawaale.
Khadre Cawaale.
Diiriye.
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 Haye Khadre, xagee ka soo hadlaysaa?
Magaalada Joogto ka soo hadlaya.
Dee magaalada Jabuuti aad bu ballaaran tahay, xakiimad ka soo hadlaysaa?
Belbelaan ka soo hadlaya.
Belbelaad ka soo hadlaysaa. Waa yahay walaal, hay kusoo dhow barnaamijka. Jawaabta ma haysaa?
Aa.
Bal ii sheeg.
Waxayaan saddexda cod ee laga ala baryo waa dabka.
Saddex Saddex madow oo laga alla baryo.
Waa dabka.
Haye.
Daadka.
Hay.
Iyo dadka.
Bal igu celi jawaabtaas.
Daadka.
Hay.
Iyo dabka.
Hay.
Iyo dadka kaa badan.
Dadka kaa badan.
Aa.
Ma hubtaa?
Aa.
Shaki mu kaaga jiraa jawaabtaan siisay?
Igagama jiro shaki.
Marxaba, waan ku eegan haddaba inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay intaad nagala soo qayb qaatay barnaamijkaasi. Nasiib daro waa aad garan weyday jawaabtii saxda ah ma ahayn, balse insha Allah waxaan ku rajeynayaa in mararkan marka xiga aad garan doontid jawaabta saxda ah su-aasha ah saddex madow oo laga allabaryo. Saddex madow oo laga allabaryo maaha wax adag, yacni waa tuud aad iyo aad u fudud oo wax maalin kasta isticmaashan. Daawadayaal, u yar fiirsada, dib weliya iskugu yar noqda, waad garan doontaan insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba in aad garataan jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay insha Allah.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaam.
Walaal, magacaaga saddexan, xaggaa ka soo hadlaysid?
Maxamed Maxamuud Bashiir.
Maxamed Maxamuud Riyash.
Haa.
Waaye Maxamed, maxay ka soo hadlaysaa?
Xayaat waxaan ku hayaa 7 7 7.
Jamal.
Haa.
Waaye Maxamed, bal isii jawaabta waaye.
Waxa weeya qabri madow.
Yaa walaal?
Qabri madow.
Haye.
Aqal madow.
Hay.
Gablan weeyaan.
Yaa walaal, bal igu celi mar labaad.
Haa. Qabri madow.
Maxaa tiri?
Qabri madow.
Qabri madow.
Haa.
Haye.
Aqal madow.
Aqal madow.
Haa.
Haye.
Iyo gablan.
Iyo goblan.
Gablan. Haa, qof ciyaal.
Bas dee haddaba waan ku fahmay, aad iyo aadna waad mahadsan tahay in aad inta naga soo qayb gashay barnaamijka.
Ciyaal madow.
Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in jawaabtaasi ay ku noqoto jawaabtii saxda ah. Nasiib daro Maxamed, jawaabtaasi tii saxda ah maaha. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in mararka marka xiga aad garan doontid jawaabta saxda ah ee su-aasha ah saddex madow oo laga alla baryo. Saddex madow oo laga alla baryo. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in mararkan marka xiga aad garan doontid jawaabta saxda ah ee u baahnay. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa in ayaguna ay ka qayb qaadan karaan ciddii jeclaata in ay nagala soo xiriiri karto nambarka ah 32 25 61. Su-aashuna waxay tahay saddex madow oo laga alla baryo. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad garan doontaan jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Kulley wax adag maaha, waxay u baahan tahay inaad u yar fiirsataan oo dib iskugu noqotaan ood weydiisaan ciddii niga aqoonsanaysa, ciddii garanaysa, ciddii ku xeel dheer gogaaleysiga in aad weydiisaan ood ka tirahdaan noo sheeg, ood si degdeg ah khadka telefoonka nagu soo tabisaan jawaabtaasi saxda, idinkoo mar walba ku guuleysanaya hadiidaha ay bixinayso golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waxaan haddana iminka ku warnarsanaa qadar ila dabadii isku soo noqonaynaa. Su-aashiina weyn noo taallaa. Insha Allah qadar ila dabadii ayaan isku soo noqonaynaa oon bal isla eeganaa in laga jawaabo iyo in kale. Marweyne mudanayaal, waxaan ogeysiineynaa in laha raadiyooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo lagu magac daray Gogaaleysi. Gogaaleysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaaleysigu ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Waxaad haddaba daawadayaal si toosa aad barnaamijkaasi ugala socon doontaan TV-ga qaran ee labaad maalimaha kala ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacda. Haddaba sidaad ula soo xidhiidhaan ood ugu guulaysataan hadiyadahaasi barnaamijkaasi laga helayo, waxaad kala soo xidhiidhaan nambarka ah 32 25 61. Hamogaanina waa ka maqnayna barnaamijkaasi, waa barnaamijkii gogaaleysiga. Waa tahay daawadayaal, qadarkii dhibaan ka soo noqonay. Su-aashii weliba ay taallaa, saddex madow oo laga alla baryo weeyaan su-aasha ilaa iminka la garanayahay. Waxaan xasuusinayaa daawadayaashana daawanaya in ay tahay jawaabtaasi tu aad u fudud, waa tu maalin kasta aad aragtaan, waa tu mar kaste aad la kulantaan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagoo saddexan iyo xagaad ka soo helaysid?
Xasna Dambiil.
Xasna Dambiil.
Aa.
Waayo Xasan, xagee ka soo helaysaa?
Kaartisad.
Kaartiyasad.
Aa.
Waayahay Xasna, walaal aad ugu soo dhow barnaamijka. Jawaabta ma haysaa?
Aa, waan hayaa.
Bal ii sheeg.
Laakiin kuma saxsanin.
Yaa walaal?
Kuma saxsanin waan ku sheegay.
Madaa ku saxsanayn?
Haa.
May, waxba kama dhimin walaal, nasiibkaaga baad qaada insha Allah.
Hay hay.
Ii sheeg.
Qabri madow.
Hay.
Qabri madow.
Hay.
Yaa makaan madow.
Yaa walaal?
Makaan madow.
Qalbi madow.
Qabri madow.
Haye.
Iyo makaan madow.
Bas haddaba waan ku eegnaa in ay tahay jawaabtii saxda ah. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in aad ku guuleysan doontid, waana mahadsan tahay walaal. Nasiib daro walaal, tii saxda ah maaha jawaabtaasi. Insha Allah waxaad ku daydaa bal markan marka xiga inaad nala soo xidhiidhid oodna siisid jawaabta saxda ah een uga baahannahay su-aashaasi. Kulley wax adag maaha, dad fara badan ayaa isku dayey in ay gartaan ilaa iminka jawaabta saxda ee su-aasha ah saddex madow oo laga allabariyo. Daawadayaal fara badan ayaa marmarka qaarkood u yar dhawaaday in ay gartaan. Kulli wax adag maaha, aad iyo aad bay u fududahay. Waa wax maalin kasta aad aragtaan, waa wax maalin kasta aad la kulantaan. Insha Allah waxaan ii rajaynayaa dhammaantiinba in aad garan doontaan jawaabaha saxda ah xaggan idinka sugan. Iminka ahaan waxaa noo taala su-aal keliyata, su-aashaas unbay ku xiran tahay oon kuwa kalena insha Allah aad ku garan doontaan. Kulley tani waxaa xigta kuwo kale oo idin diyaara galabta oo kuwaasina Wax badan ay maanta inii soo birin doonaan insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa inaad kuwaasina aadna sii doontaan jawaabaha saxda ah. Su'aal keliya tan noo taala, su-aashaasi waxay tahay saddex madow oo laga alla baryo. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaago saddexan iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Wallah waxaa la dhahaa Fadxiyo Cokiyaadan.
Fadxiyo Cokiye Aadan.
Haa.
Waayo Fadxiya, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya Xumbuli.
Xumbuli.
Haa.
Waayo Fadxiya, balisay jawaabta.
Qabri madow.
Yaa walaal?
Qabri madow.
Hay.
Aqal madow.
Haye.
Qabri madow.
Bal iigu celi mar labaad, kuma maqlaye.
Qabri madow.
Haye.
Aqal madow.
Aqal madow, haye.
Qabri madow.
Yaa walaal?
Qalbi madow.
Bas de haddaba waan ku maqlay, waan ku maqlay walaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad nagala soo qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan haddaba iminka ku eeganaa in ay jawaabtaasi tahay tii saxda ama tii khaladkan, insha Allah nasiibka ugu malqaaday. Nasiib daro waa aad garan weyday walaal. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mararkan marka xiga in aad garan doontid su-aashaasi jawaabta saxda ah een idinka sugayno. Kulley wax adag maaha, waxay u baahan tahay inaad u fiirsataan, yani isku yar taxaluujisaan oo istiraadaan, waad heli kartaan. Ma adko, waa waxyaabaha maalin walbaad aragtaan. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba in aad garan doontaan jawaabta saxda ah su-aasha ah saddex madow oo laga alla baryo. Saddex madow oo laga alla baryo. Ciddii isle jawaabta anaa haya, ciddii isle waan garan doonaa, ha nagala soo xidhiidho nambarka ah 32 25 61 oo hana siiso jawaabta saxda, isagoo mar walba qofkaasi ku guuleysanaya hadduu garto hadiidaha amba abaalguudka ay bixinayso golaha raadiyo iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dhammaan daawadayaasha na daawanaya in barnaamijku uu furan yahay, cid walboo jeclaataa in ay ka qayb qaadato oo ay ciyaarto barnaamijkan. Barnaamijkan waa wax barnaamij aad ka baran kartaan waxyaabo fara badan. Waa barnaamij korinaya luqadda caqliga, yacni waxyaabo badanna idiin soo biirinaya, waxyaabo marka hore aanaad garanayn oo jadiid nigu ahaa aad garan doontaan. Waa barnaamij yacni tayo weyn ku fadhiya, waa barnaamij aad u ballaaran, waa barnaamij aad mar walba aad ka biirsan kartaan aqoontiina. Waa barnaamij fiican daawadayaal, waa barnaamij idinkuna aan idinku talagalnay, waa barnaamijkiina daawadayaal gogaaleysigu idinkuna waa weli furan yahay. Ciddii jeclaata meesha doonta ha joogto adduunka, waxay u furan tahay nambar, waxa u furan yahay nambarkaasi siduu qof walba ugala soo xidhiidho uu nagala soo qayb galo barnaamijkaas. Saad hore u socoteen daawadayaal, dad fara badan ayaa dibadda nagala soo hadlaya, si wiilkii iminka Maxamed ee Hargeysa nagala soo hadlayay, siduu noo sheegay barnaamijkan waa barnaamij aad loola socday, waa barnaamij qiimo leh buu yidhi. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga saddexan iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Waan Berbera ka soo xayaabley.
Waayo aniga ii sheeg ba jawaabta walaal.
Waa qabri madow.
Haye.
Dayax madow.
Haye. Nasiib daro gabadhaasi waa uu suurageli waayey in ay sii wado jawaabtii ay noo siday, balse insha Allah waxaan ku celinayaa oon u rajeynayaa in mararka marka xiga ay khadka telefoonka noo soo gali doonto oo ayna siin doonto jawaabta saxda ee loo baahan yahay in nala siiyo. Daawadayaal, barnaamijkuusaan hore nii soo sheegay, dhammaantiinba waa inii furan yahay, yar iyo weynba, meeshaad joogtiin jooga adduunka dalka, meeshaad joogtiinba jooga daawadayaal. Barnaamijku oo barnaamijkiinii idinku inii furan yahay, nambarkana waxa uu yahay 32 25 61. Waa barnaamij dhammaan daawadayaashana daawanaya u furan, ciddii jeclaata inay ka qayb qaatan oo ay ka qayb qaadan karayso. Waa barnaamij aqoontiina xoojinaya, waa barnaamij kobcinaya luqadda afka hooyo, waa barnaamij yacni ahamiyad weyn idinka idin le daawadayaal. Waa barnaamij aad waxyaabo fara badan aad kaga faa'iidaysan kartaan insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba in aad garan doontaan jawaabaha saxda ah een aan idinka sugayno. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga saddexan iyo xaggaad iga soo helaysid?
Walaal Mahdi Jaamac Ciise baan leedahay.
Walaal Mahdi, bal jawaabta madaysaa?
Maxaa badan?
Su-aasha ma kugu celiyaa?
Ma way wahaya waa su-aasha.
Hay, bal ii sheeg jawaabta.
Waxa weeyaan qabri madow.
Hay.
Qalbi madow.
Hay.
Qaxwo madow.
Waayo Mahdiyo, ma hubtaa inay jawaabtaasi tahay tii saxda?
Warsaan aanu dee u malaynayo.
Insha Allah waxaan
Inigoo dawada u horeysid.
Insha Allah waxaan rajeynayaa daawadahaasi in ay u noqon doonto jawaabtaasi una siiyey tii saxda ah. Mahdi Mabruug, waa uu gartay Mahdi. Mabruug baa mar labaad ku celinaya Mahdi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashaas daawadayaal fara badan ayay ku adkaatay, way ku adkaatay. Waa uu gartay Mahdi. Mabruug, hambalyo ayaan ku leenahay. Jawaabtu waxay ahayd, daawadayaal, tu aad iyo aad u fudud. Qabri madow, qalbi madow, qaxwo madow ayay ahayd. Mahdi ayaa gartay, waa ku guulaystay. Hambalyo ayaan ka leenahay Mahdi. Insha Allah Mahdi, waxaan rajaynaynaa mararkan marka xiga in aad sidaa sidoo kale aad nagala soo qayb qaadan doontid barnaamijkan oo aadna siin doontid jawaabaha saxda ah een sugayno. Mahdi, waxaan insha Allah yani ku rajaynayaa nasiib wacan oo wanaagsan. Waxaan ku sugayaa mar labaadna in aad khadka telefoonka soo geshid oo su-aalaha iminka aan weydiin doono jawaabaha saxda aadna siin doontid. Dhammaan iminkuna daawadayaal waxaan idin rajaynayaa nasiib wacan oo wanaagsan. Has ururina jawaab xun baan hayaa amba jawaabta aan hayo tii saxdana waan ka shakaysan yahay. Soo hadla, nasiya jawaabtaad haysaan. Waxaa dhici kartaba in ay tahay taasi tii saxda. Marka marnaba ha cabsoonina, nala soo hadla, nagala soo xidhiidha nambarka ah 32 25 61. Waxaan dhammaantiinba idin rajeynayaa in aad garataan jawaabaha saxda ee u baahannahay. Daawadayaal, qadar iyo dadabadii ayaan isku soo noqon doonaa. Waxaan iminka ahaan idin soo barbirigi doonaa jawaab su-aal aan idhaahdee su-aal jadiida. Su-aashaas waa su-aal yacni xikmad badan xambaarsan, waa su-aal ay wax badan idinku soo biri doonaan ciddii aan garanayn. Ciddii garanaysana insha Allah way noo soo jawaabi doontaa. Qadar idha dabadii ayaan isku imanaynaa oon idiin sheegi doonaa su-aasha cusub ee iminka socota. Marwaan mudanayaal, waxaan ogeysiineynaa in laha raadiyooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo lagu magac daray Gogaalaysi. Gogaalaysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaalaysigu ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaataa in ay ka qayb qaadato. Waxaad haddaba daawadayaal si toosa aad barnaamijkaasi ugala socon doontaan TV-ga qaran ee labaad maalimaha kala ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacda. Haddaba sidaad ula soo xidhiidhaan ood ugu guulaysataan hadiyadahaasi barnaamijkaasi laga helayo, waxaad kala soo xidhiidhaan nambarka ah 32 25 61. Hamogaanina waa ka maqnayna barnaamijkaasi, waa barnaamijkii Gogaalaysiga. Waa tahay daawadayaal, su-aashu waxay tahay deegaankii loo yaqaanaa galool joog? Deegaankii loo yaqaan galool joog? Maaha tu adag, waa tu yacni aada u fudud oo dhammaan bulshada reer Jabuuti ay garanayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad garan doontaan. Ciddii garatana waxaa u taalaa abaalgudka ay bixinayso golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Su-aashuna waxay tahay deegaankii loo yaqaan galool joog. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Walaal, magacaaga saddexan iyo xagga ka soo hadlaysid?
Waxaa yaqaanaa
Aaminay, magacaaga saddexan walaal ii sheeg.
Aamina Cabdilaahi baa la yidhahdaa.
Aamina Cabdilaahi. Waayo Aamina, bal ii sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Dikhil.
Haye.
Dikhil baa u malaynaya deegaanka.
Dikhil baad malaynaysaa?
Haa.
Waayahay, waan ku eeganaa bal in ay tahay tii saxda ah. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa nasiib oo wanaagsan. Nasiib daro, tii saxda maaha. Su-aashu waxay tahay deegaankii loo yaqaan galool joog? Deegaankii loo yaqaan galool joog. Kulley tu adag maaha, way fududahay. Dhammaan shacbiga reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan jawaabtaasi nin walbuu garanayaa, balse waxaan u malayaa inuu shaki kaga jiro. Waxaan leeyahay cabsoonina, soo tuura jawaabtaad haysaan. Waxaa dhici kartaba inay taasi noqoto tii saxda ah oo aad ku guulaysataan abaalgudyada ay bixinayso golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Insha Allah dhammaantiinba waxaan idin rajeynayaa nasiib wacan oo wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka Gogaaleysiga la magac baxay. Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo weyn, waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamij waxyaabo fara badan aad ka baran doontaan, waa barnaamij waxyaabo marka hore aanaad garanayn uu nagu soo biiri doono. Hadday noqoto yacni qof yar ama qof weyn, waa barnaamij xagga caqliga ka qayb qaadanaya, koritaanka luqadda caqliga. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaago saddexan iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlaa Kartoon. Kisha
Sito Wiro.
Haa.
Waayahay walaal, magacaago saddexan ii sheeg.
Nasra Cabdi Sheekh.
Nasra Cabdi Sheekh.
Haa.
Waaya Nasra, bal ii sheeg jawaabtaad haysid.
Jawaabtu waxa weeyaan Dooraale.
Haye, Boora unba.
Hay. Dooqa kuma soo koobay.
Haye degan, wax kale maad raacsanaysaa?
Intaan bedelay xataa gabadha waxay caynkaa ka arkay.
Halkan ma waxyaaba caynkaa ka aragtay?
Haa.
Dee ma hubtaa bal inaad waxyaabahaasi ay sax yihiin?
Way huban haa, laakiin inta maalin baan ka soo koobo.
Hay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hay.
Insha Allah waxaan ku rajeynaynaa si wacan oo wanaagsan. Waanagana bal in ay tahay tii saxda ama tii khaladka gabadhaasi waxay halkaasi gaaratay. Nasiib daro, jawaabtii saxda ah namaadsiin. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa mararkan marka xiga in aad garan doontid oo nasiin doontid yani jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay, si gabadhaasi ay iskugu taxaluujisay ay soo hadashay. Daawada, idinkuna cabsoonina, soo hadla, nagala soo qayb qaata barnaamijkan. Barnaamijka waayo waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkan la magac baxay Googaaleysiga, waa barnaamij waxyaabo fara badan aad ka biirsan doontaan haddii ay noqoto yacni koritaanka luqadda caqliga iyo xoojinta luqadda afka hooyada, afka Soomaaliga. Insha Allah dhammaantiinba waxaan rajeynayaa nasiib wacan oo wanaagsan iyo in aad garataan dhammaan jawaabaha saxda ah een idinka sugayno. Su-aashu waxay tahay: deegaankee loo yaqaan galool joog? Deegaankee loo yaqaan galool joog? Kulley wax adag maaha, jawaabtu way fududahay. Marka waxaan leeyahay, haddii idinku aad garan weydaan, weydiiya dadka naga cilmi sareeya, dadka waayeelka, dadka aqoonyahanada, dadka weydiiya. Waxaa dhici karta in ayaku jawaabtu hayaan. Walaa, magacaaga saddexan iyo xagga ka soo helaysid?
Ayaan Cabdillahi Daariye, waxaa ka soo haray Kartoon.
Ayaan Cabdilaahi Daliye.
Haa.
Waayahay Ayaan, kaasi baad ka soo hadlaysaa?
Haa, Kartoon, Kartoon.
Kartoon.
Haa.
Waayahay Ayaan, bal ii sheeg walaal jawaabta.
Waxa weeye jawaab xagga Soomaaliya.
Yaa walaal?
Waqooyiga xagga Soomaaliya.
Waqooyiga xagga iyo Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya dhinaca.
Waayahay, bal igu celi mar labaad.
Waqooyiga.
Ma hubtaa Ayaana inay tahay jawaabtaasi? Waa hubtaa inay waqooyi tahay?
Haa. Haa.
Waayahay, waan ku eeganaa bal inay tahay jawaabtaasi tii saxda. Insha Allah nasiibkaaga balqaadi. Ayaan, nasiib daro maaha xagga iyo waqooyiga Soomaaliya. Insha Allah bal waxaan ku rajeynayaa in aad garan doontid mararkan marka xiga jawaabta saxda een u baahannahay. Has oran waan garan waayey, markaa kuwa kale yani tan xiga garan maayo. Waxaan ku oran lahaa hirgoodii waayeelka, aabbaha iyo hooyada, dhammaan ehelka, yani qofba qofkii kuu dhow bal weydii jawaabtaas in aad garato ayaan insha Allah ku rajeynaya marka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Wi, alo, asalaamu calaykum.
Alo, waxa weeyaan
Walaal, magacaago saddexan marka horeysa walaal iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Waxa weeyaan magacayga waa Sacaado Muuse.
Sacaado Muuse. Sacaado, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo Belbela.
Belbela.
Haa.
Waayahay Sacaada, bal isoo jawaabtaada haysid.
Waxaan ismaamuulka Itoobiya markuu tagayo.
Yaa walaal?
Itoobiya hawlka meel mara.
Hay.
Hawlka dhaway mara gobolka weeyaan.
Bal ii sheeg jawaabta mar labaad igu celi.
Waxa weeyaan Itoobiya.
Haye. Etoobiya.
Haa, gaarigu dib looga soo maray hawlkiisa maray dhulka dalay maray eres.
Hay.
Xagga galaljoog.
Ma hubtaa dee?
Haa.
Shaki mukaaga jiraa intuu khadku telefoonkaa goyn?
Yaa mayigama jiro.
Soo maaha?
Haa.
Bas Bas de haddaba waan ku eeganaa in ay tahay taasi tii saxda amba tii khaladka.
Eres hawlka eres.
Aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Hay.
Nasiib daro, halkaas maaha. Gabadhaasi waxay ka raacda uun ereygii u dambeeyey, galool joog unbay ka raacday. Su-aashu waxay tahay: deegaankee loo yaqaanaa galool joog? Su-aashu waa su-aal dhan, waa su-aal fudud, waa su-aal si dhib yara aada ugu guuleysan kartaan abaalgudka ay bixinayso golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Su-aashu waxay tahay: deegaankee loo yaqaan galool joog? Haddaba hanigu celi mar labaad: deegaankee loo yaqaan galool joog? Waa deegaan deegaanada ka mid ah, waa deegaan aada u fudud oo su'aali kartaan. Haddii aad garan weydaan, waxaan jeclahay inaad weydiisaan dadka naga aqoon sareeya, dadka yani naga cilmi sareeya, yani dadka waayeelka. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga saddexan iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Wala Bilan Cabdi.
Bilan Cabdi, Bilan Cabdi Cawaale.
Haa.
Waayo Bilan, waxay ka soo hadlaysaa?
Wala aqsala Bilbila.
Belbela.
Haydar.
Cagadalis.
Haa.
Waayo Bilan, bal isheeg jawaabtaad haysid.
Jawaabta waxa weeyaan.
Haa.
Waa Cali Sabiix iyo hareere.
Cali Sabiix iyo hareeraheyga.
Haa.
Dee hareeraheyga miyaan magac lahayn?
Ma garanayo magaceeda. Intaan u dhacay.
Intaan baa kaaso Geestiin iyo dhulka.
Geesiir iyo dhanaare.
Waayo, bal Bilan, jawaab saxa mid un ku eko, mid isii bal.
Ya.
Mid un bal isii, mid ku eko.
Hay, waa Cali Sabiix iyo hareere.
Cali Sabiix iyo hareeraheyga soo maaha?
Haa.
Waa haddaba waan ku eeganaa Bilanay in ay tahay taasi tii saxda. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay intaad nagala soo qayb qaadatay barnaamijkaas. Bal waan seega eeganaa in ay tahay taasi tii saxda ah. Nasiib daro Bilan taana siisay maaha. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mararkan marka xiga in aad garan doontid oo na siin doontid jawaabta saxda ah su-aasha ahayd deegaankii loo yaqaan Galool Joog. Kulley Bilan waxaad ay tiri waa Cali Sabiix iyo hareeraheyga, markaa magac namaysiin. Daawadayaasha nagala socda barnaamijkan ee nagala qayb qaadanaya waxaan jeclaan lahaa in ay aad uga soo fikiraan oo ay markay nala soo hadlayaan jawaab mida, yani jawaab keliya un inay na siiyaan oo ay taasi ku joogaan. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba in aad garan doontaan jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga oo saddexan iyo xaggaad igala soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Balbala Axmed Cabdilaahi.
Balbala Axmed Cabdilaahi.
Ah.
Waayo Axmed, Balbala xagee ka soo hadlaysaa?
Balbala Sheekh Muuse.
Balbala Sheekh Muuse.
Ah.
Axmed Cabdilaahi.
Ah.
Waayo Axmed, bal isha jawaabteeda haysid.
Jawaabtu waxa weeyaan reer baadiyaha, reer guuraaga weeyaan. Galooljoog waxaa loo yaqaana waa dadkii reer guuraaga galbeediga.
Bal haddaan kugu celiyo su-aasha. Alo.
Dadka galbeediga, reer baadiyaha galbeediga, reer guuraaga.
Hay.
Kuwaabaa loo yaqaanaa galooljoog. Dadka aan ka lahayn meelba degan weeyaan, korba galool iskula taga.
Saasa?
Ah.
Dee maad u malaynaysaa taasi inay tahay tii saxda ah?
Sax, saamaan u maleeyaa, saan anigu uma dee.
Waayahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku eeganaa bal inay tahay taasi tii saxda. Insha Allah dee kulley nasiibka lagu balqaado. Nasiib daro tii saxda maaha. Insha Allah waxaan ku rajinayaa in mararkan marka xiga aad noo soo sheegi doontid oo nasiin doontid jawaabta saxda ee loo baahan yahay. Su-aashu kulley weli way taallaa, ilaa imika waa la leeyahay cid garata ama cid ku guulaysata abaalgudka loo diyaariyey su-aashaasi. Su-aashuna waxay tahay deegaankee loo yaqaan Galool Joog? Asalaamu calaykum.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagoo saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waa magacay waxa weeyaan Faadimo Cilmi Dibad.
Faadimo Cilmi Hay.
Waxaan ka soo hadlayaa Barwaaqo.
Barwaaqo.
Haa.
Waayo Faadimo, ii sheeg bal jawaabtaad haysid.
Deegaanka waxaan u malayaa deegaanka Day.
Deegaanka Day.
Haa.
Gabadhaas jawaab bayna siisay. Insha Allah waxaan weydiinaya jawaabtaasi in ay u noqon doonto tii saxda ah. Nasiib daro ma jawaabtii saxda een sugeynay, balse insha Allah waxaan rajeynayaa gabadhaas iyo dhammaan daawadayaashana daawanaya meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddaba inuu barnaamijkan u furan yahay oo ay nagala soo qayb qaadan karaan barnaamijka. Waxayna nagala soo xiriiri karaan nambarka ah 32 25 61. Kulley su-aashaas daawadayaal fara badan ayaa isku dayay in ay ka jawaabaan. Waxay dadku qaarkood u malaynayaan in ay adag tahay, balse waxaan xasuusinayaa oon nii sheegayaa in ay tahay tu aan adkeyn. Waa tu si fudud aad u heli kartaan abaalgudka la bixinayo. Daawadayaal, waxaan in oran lahaa bal dib u noqdo, weydiiya waa dadka naga waaweyn, siiba waayeelka, dadka aqoonyahanada, dadka naga cilmi sareeya. Isku taga, bal dhexdiina isku noqda. Ilaa iminka waa la garanayahay cid garata su-aashaasi. Abaalgudkeedii weli waa u yaallaa, nambarkii weli waa inuu sugayaa. Iminka unbay nagu hadhay jawaabtaasi. Su-aashuna waxay tahay deegaankii loo yaqaan Galool Joog. Daawadayaal, wax adag ma aha. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba in si fudud aad noo siin doontaan jawaabta saxda een idinka sugayno. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaa ka soo hadlaysid?
Aa, Meelana Dubad.
Meerane Aadan Dubad. Waaya Meerane, xagee ka soo hadlaysaa?
Waa ka soo hadlayaa Suurtiga.
Soortiga.
Haa.
Waayahay Meerane, bal ii sheeg.
Dee galooljeeda waxaan u garanayaa.
Hay.
Hor hor Cali Cadde yaa jeesin
Waxa.
Waayahay Meedhane, bal mar labaad iigu celi jawaabtaad siisay.
Asbarta
Hay.
Reexaxadadki jooji ilaa geesteen jidjidkeeda waxba
Intaan baad u garanaysaa soo maaha?
Haa.
Markaa maasleedahay jawaabtaasi waxay noqon doontaa tii saxda ah?
Insha Allah waan u malaynaya.
Waad u malaynaysaa?
Haa.
Waayahay walaal, aad iyo aad baan Meedhan u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in ay taasi ku noqon doonto tii saxda ah. Nasiib darro Meedhane, waa ay kuu suurageli weyday, maaha tii saxda ah. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mararkan marka xiga in aad nasiin doontid jawaab saxa. Haas odhan waan garan waayey. Waxaa dhici karta mararka marka xiga in aad sididba tii saxda ah. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Xunguli, waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil Jaamac.
Maxamed Ismaaciil Jaamac.
Haa.
Waayo Maxamed, bal ii sheeg jawaabta.
Waxa weeyaan Galooljoog waxay ku taallaa Weeca marka iyo laga soo dhaadhaco. Imiga taablooda loo sameeyeba.
Hay.
Halkaa bay ku taallaa. Waa deegaanka dhinaca agteeda xiga.
Waa deegaanka agteeda xiga.
Agteeda xiga, dhinaca agteeda xiga Weeco.
Hay.
Waayahay.
Walaal, markaa Maxamedu ma hubtaa inay tahay taasi tii saxda ah?
Waan iskaga kalsoonahay. Waa taablooda arkay.
Waayo Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah bal kalsoonida aad u qabtid jawaabtaadna siisay waxaan ku rajeynayaa in ay iyaduna ay kusin doonto abaalgudka loo bixinayo jawaabtaas. Nasiib darro Maxamed, waad garan weydey.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagu saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Haa, magacayga waxaa la yidhahdaa Wiil Aadan Cobsiye.
Wahiib Aadan Cobsiye.
Haa.
Waayahay Wahiib, xagee ka soo hadlaysaa?
Siitee Hodan.
Siitee Hodan.
Haa.
Waayahay Wahiib, aad ugu soo dhawaada barnaamijka. Jawaabta ma haysaa?
Haa, jawaabtu waxaan u malaynaya tahay Gubato iyo Dulac.
Gubato iyo?
Gubato.
Gubato iyo maxay kale?
Iyo Dacasbiyo.
Iyo Dacasbiyo.
Haa.
Waayahay Wahiib, wax kale maad raacsanaysaa?
Wallahi uma maleeyo, laakiin labadaas baan labadaas baan hubaa.
Hay, waayahay de Wahiib.
Gubato iyo Dacasbiyo.
Aad iyo aad baad Wahiib mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in jawaabtaas yaana siisay ay noqon doonto ti saxda ah oo aad ku guulaysan doontid abaalgudka la bixinayo. Wahiib, waa aad garan weyday. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mararkan marka xiga inaad garan doontid oo ku guulaysan doontid insha Allah abaalgudyada ay bixinayso golaha raadioga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, nasiib daro saacaddii yacni gabagabada ayaana soo gaadhay, barnaamijkii waa u dhammaaday. Insha Allah maalinta dambe ayaan isku soo noqon doonaa. Kulley waa Isniinta, su-aashuna weli way taallaa. Su-aashu waxay tahay deegaankee loo yaqaanaa Galooljoog? Insha Allah daawadayaasha waxaan xasuusinayaa in ay weli su-aashu taallo oo maalinta kale aan ugu horreysiin doono furitaanka barnaamijka oo ay si fudud uga soo jawaabi karaan. Kasoo fikira, soo doon doona insha Allah. Ha noo ahaato maalinta kale ee Isniinta. Dhammaantiinba iyo isaaga dambe waxayse leh.